Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, halkani waa YouTube-keena iyo page-keena Imaan Show. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta Indiya aan uga hadalno. Haddii aad tahay saaxiib naga cusub, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Mahadsanidin, soo dhawaada. Filimka Devara Part 1 oo lasii daayay goosgooska xayeysiinta saacada ka hor. Filimkan masska ah oo cabsi iyo markaasi awood buuxda isugu jiray, sidoo kale romanticba, ayaa tiyaatarada laga sii daayay goosgooskiisa. Filimkan NTR hogaamiyaha uu ka yahay ee Devara Part 1 ayaa lasii daayay saacado ka hor, iyadoo filimkan lagu wado in tiyaatarada la saaro 27-ka bishan Setembar aynu ku guda jirno, waxaana naga xigta dabcan keliya muddo 5 maalmood. Jilaaga caanka ah NTR filimkiisa Devara Part 1 goosgooska ah ayaa ugu dambeyntii lasoo saaray. Filimkan oo ay wada jilayaan Janhvi Kapoor iyo Saif Cali Khan ayaa tanii markii la shaaciyey hadalhayn badan ku abuuray daawadayaasha. Filimkan waxaa tiyaatarada loo astaameeyey in la saaro 27-ka bisha Setembar. Filimkan waxaana director ka ah Koratala Siva, wuxuuna ka dhigan yahay in markaasi NTR filimkiisii ugu horeeyey tan iyo markii uu noqday blockbusterka caalamiga ah filimkiisii Triple R. Muuqaalka goosgooska ayaa ku furmay NTR oo markaasi ka hadlaya riyadiisa, taas oo ah in midab badda uu isku bedelay casaan. Seif Cali Khan waxaa loo arkaa filimkan nin aanan cabsanin oo naxariis lahaynba, sidoo kalena waxa uu saaxiib la yahay isla actorka filimka NTR. Janhvi Kapoorna ayaa ku jirto oo kula matalaysa jaceyl NTR. Sidoo kalena NTR ayaa ciyaaraya laba weji, yacni amaba double role waxa loo yaqaano, laba weji ayuu muuqaal ahaan ku matali doonaa, sida lagu arkay goosgooska muuqaalka oo inaba caadi ahayn laga soo bandhigay teaserka ama trailerka. Jilaayaasha waxaa sidoo kale ka mid ah Shruti Marathe, Prakash Raj oo loo yaqaano Serapta Srikanth, Shine Tom Chacko iyo sidoo kale Naren oo ciyaaraya markaasi doorar caawin ama supporting role. Devara ayaa u taagan filimka 30aad ee NTR uu kasoo muuqanayo. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona Ramya Krishna. Sida wararku sheegayaan, Devara ayaa ganacsi weyn sameeyey ka hor inta aan laga daawanin labada gobol ee Telugu. Siday wararku sheegayaan, kadib markii dadka sameeyey ay sii daayeen goosgooska filimkan, wuxuu kasbaday qadarin weyn oo daawadayaasha dhankooda ah ayaa leeyahay. Filimkan inaba caadi ma ahan, sida dabcan ay u ammaaneen ama falcelinta kasoo baxday filimkan. Ganacsiga uu sameeyey Devara Part 1 ayaa sare u kacay oo meelo kala duwan. Wararka waxay sheegayaan in guud ahaan ganacsiga uu sameynayo dal iyo dibad, worldwide, marka laysku daro wadar ahaan filimkan uu kusoo xirmay lacag dhan 180 crore, taas oo ka dhigan in markaasi asigoona tiyaatarada la saarin filimkan uu lacago waali ah sameeyey. Gobolada Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana, xuquuqaha tiyaatarada ee dabcan filimkan Devara waxaa lagu iibsaday amaba lagu qiimeeyaa ku dhowaad 113 crore. Waxaa la sheegay in filimkan uu horay u jebiyey rikooro dhanka Mareykanka. Sida wararku sheegeen, NTR filimkiisa ayaa taariikh inaba caadihan ka sameeyey waqooyiga America, isagoo ilaa ay hadda la iibiyey in ka badan 32,000 oo tikid. Sidaas daraaddeed wuxuu noqday filimka Hindiga ah ee ugu dhaqsiyaha badan ee gaaray darajadan 1.2 milyan oo doolarka Mareykanka, waana in ka badan 8 crore marka la iibiyo ka hor tikidiyada uu markaasi iibiyey filimkan ayaa leeyahay intaan tiyaatarada la saarin. Haddii aynu halkaasi kaga soo tilaabno, markan waxaan eegaynaa superstar Rajinikanth miyuu la midoobi doonaa director Malayalam? Superstar Rajinikanth ayaa u diyaarsan sideedda filimkiisa sida weyn loo wada sugayo ee Vettaiyan oo tiyaatarada la saaraya dabcan 10-ka bisha Oktoobar, waxaana uu haatan duubayaa filimka Coolie oo uu la wado director Lokesh Kanagaraj. Intaas kadib waxaa la rajeynayaa inuu dib ula midoobo agaasimaha ama directorka Nelson Dilip Kumar Jailer 2 oo la wada sugayo in tiyaatarada la saaro. Warbixinadu waxay soo jeedinayaan in superstar Rajinikanth uu la kaashan doono agaasimaha caanka ee Malayalam Jude Antony Joseph mashruuc cusub kadib markii uu dhammeeyo Coolie ayaa leeyahay, oo markaasi usoo jeesan doono Jailer 2. Filimkan oo sida la sheegay ay taageerayso shirkadda Vels Films International ayaa durbaba soo baxaysa hadalhayntiisa. Dhinaca kalena ah Bollywoodka markaan imaano, Tiger Shroff oo dib usoo laabtay. Jilaaga caanka ah uu dhalay superstar Jackie Shroff ee Tiger ayaa isha ku haya inuu dib u habeen ku sameeyo waayihiisa shaqo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto shaqada dhowaan kadib.
Bandhiga aan wacnayn uu sameeyey afartiisa filim ee ugu dambeysay ayaa leeyahay. Jilaagan aad iyo aad ayuu u niyad jabsan yahay. Jilaagan ayaa hadda isku diyaarinaya mashruuciisa taxanaha filimka franchise-ka ee Baaghi, gaar ahaan qaybtiisa afraad ayaa la leeyahay. Filimkii ugu horeeyey Baaghi ayaa soo baxay sanadkii 2016-kii, waxaana director ka ahaa Sabbir Khan, iyo filimka labaad iyo saddexaad Baaghi 2 18-kii ayaa la daawaday, Baaghi 3-ne 2020-kii, sidoo kalena Baaghi 4 2025-ka, waxaana daadihinaya ama director ka noqonaya Axmed Khan. Sida laga soo xigtay ilwareedyo lagu kalsoon yahay, Tiger Shroff wuxuu bilaabay inuu sameeyo filimka Baaghi 4, wuxuuna duubistiisa bilaabayaa laga bilaabo bisha November. Baaghi waa filim mass oo action inaba caadi ahayn oo taxano ah, waxaana doorar muhiima ka ciyaaraya Tiger Shroff, iyadoo saddexda filim ee guulo waaweyn gaareen. Labada filim ee Sajid iyo Tiger ayaa lagu wadaa inay bilaabaan filimka afraad ee taxanaha Baaghi laga bilaabo bisha November. Geesta kale, Alia Bhatt oo la jili doonta filim jaceyl oo casri ah oo ay la wado sayigeeda Ranbir Kapoor. Alia Bhatt waxay qarka u saaran tahay inay qaadato filim kale oo sheeko jaceyl xambaarsan oo ku salaysan oo inaba caadi ahayn. Sida aan wada ognahay, iyadu had iyo jeer aad bay u fiican tahay marka la eego xulashooyinkeeda ku aadan xagga filimada ay dooranayso. Alia Bhatt waxay la jili doontaa filim kale oo romantic ah sayigeeda Ranbir Kapoor. Waxay u muuqataa in Alia Bhatt ay isku dabarid xiise leh oo noocyo kala duwan ay u sameynayso shaxdeeda filimada, kadib markii ay u duubto ayaa leeyahay filimka Yash Raj Films Basaaska Universe ee dhammaan dumarka basaasnimada ah ay ku jilayso filimka Alpha oo lagu wado isna in la daawado 2025-ka. Ayaa dhanka kalene Alia Bhatt oo loo qorsheeyey in ay kala shaqeyso director Sanjay Leela Bhansali filimka la wada sugayo ee Love and War, filimka jaceylka iyo dagaalka. Waxaa lasoo warinayaa in Alia ay ka fikirayso film romantic oo jaceyl oo xamaasad leh oo ay wada jilayaan iyada iyo ninkeeda amaba saygeeda jilaaga Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal. Waxaa xiisaha leh ayaa ah iyaduna inay ka fikirayso soo saarista filimka jaceylka ayaa leeyahay. Filimkan oo aan weli magaciisa la shaacin wuxuu soo baxayaa keliya 4ta bil ay ugu dambeysa 2025-ka, iyadoo ku dhowaad hal sano ay ka harsan tahay, iyadoo aan la soconno in atriishadan caanka Alia Bhatt ay haatan isku diyaarinayso sii deynta filimkeeda Jigra. Geesta kale, sheekooyinkeena xiisaha leh aynu ku soconee, Salman Khan kuma jili doono doorka Chulbul Pandey filimka Singham Again ama Singham 3. Salman Khan ma kasoo muuqan doono doorka, uguma soo dhalaali doono Isbatoore Chulbul Pandey filimka Singham Again uu hogaamiyaha ka yahay Ajay Devgan, Akshay Kumar uu ku jiro, Deepika iyo jilaayaal kale oo badan. Ajay Devgan ayaa filimkan wax ka jilaya Singham Again, waa mid ka mid ah aflaamta sida weyn loo sugayay sanadkan, waxaana lasii deynayaa feestada Diwali ee 1da bisha November 2024-ka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa dhowaan soo shaac baxay muuqaalo dhanka internetka ah oo wareegayo, waxaana laisla dhex marayay in Salman Khan uu ku jili doono filimkan Chulbul Pandey oo caan uu ku yahayba taxanayaasha filimka Dabangg 1 iyo 2 iyo 3 marka loo eego. Qaar badan oo ka mid ah baraha bulshada iyo warbaahinta Indiya ayaa si weyn u hadalhaya wararkan xanta ah ee sheegaya in Chulbul Pandey oo ah filim ka socda shirkadda Dabangg uu ku jilayo filimka soo socda. Si kastaba ahaatee, khabiir dhinaca aflaamta ayaa si adag u diiday warkan, isagoo ku tilmaamay xano aan run ahayn oo aan markaasi sal iyo raad toona lahayn. Sida laga soo xigtay Bollywood Hungama, dhammaan sheekooyinka ku xiran Chulbul Pandey kama mid aha Singham waa warar been abuur ah oo asal iyo raad lahayn. Ma jiro wax war ah oo nuucaas oo kale ah oo kasoo baxay megastar Salman Khan oo ku aadan, balse filimkan si kale waa ugu soo muuqan karaa ayaa leeyahay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba wixii aragti ay kaaga baxay sheekooyinkeena aflaamtaan uga soo hadalnay, qodobkii ku cajabogeliyey, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.